Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ay dib ula wareegeen tuulooyin gaaraya 20 tuulo, xilli ay dagaal ka dhana Ruushka ay kala kulmeen. Dagaalka ayaa waxuu ka socdaa waqooyi bari ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa sheegay in haatanba ay diiradda saarayaan siday u qabsan lahaayeen deegaano hor leh, iyagoo howlgal ka socda gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa ka cararay qalab iyo hub, iyagoo isaga baxay deegaanadii ay horey u qabsadeen. Ruushka ayaa Axaddii gantaallo dhowr ah ku garaacay gudaha Ukraine xargihii adkaa ee kontaroolka dhuumaha biyaha. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa wuxuu ku eedeeyey Ruushka inay gaboodfal ay sameeyeen, bartilmaameedsadeen adeegyada muhiimka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.